Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee aqalka sare, ciidanka xoogga dalka, ciidanka booliska, kuwa nabad sugidda iyo dhammaan haweenka, dhallinyarada, qaybaha bulshada, dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta diiranayna lagu sameeyey degmada Garbaharey. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ergadayda sharafta leh ee ka timid deegaankayga Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee u timid inay igu codayso degmada Garbaharey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Doorashada saxda ah waxay ka dhacday Garbaharey ee kama dhicin Ceelwaaq. Ceelwaaq oo anigu aanan ka soo jeedo oo aanan tegin oo in Cali Damdamla aan ahay, qof ku qabsan karaa oo kale ma jiro. Taasi waxay caddaynaysaa in doorashadii saxda ahayd ay ka dhacday degmadan Garbaharey. Aad baan idinkugu mahad celinayaa. Matalaadda aan ballan qaadayna sida ay tahay baan heer gobol iyo heer degmoba ugu soo bixi doonaa. Ramadaan mubaarak. Ilaahay hanaga aqbalo 10-ka dambe. Adinkana waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xagga Amerika sawiraan kaa qaadaya.